Aad buu u socdaa siyaasadda Etoobiya. Marka nation waa mahadsan yahay. Dee Somaliland saaxiibadeedu way badan yihiin ya, Somaliland saaxiibadeedu way badan yihiin. Sanadkan marka ictiraafka waxa weeya insha Allah uu yimaadana sanadkan, de waxa weeyaan waa la idin xusaya saaxiibada waxa weeyaan Somaliland. Waniyow topigan baan ku yar noqonayaa. Nin weriye weyna oo reer Jabuuti oo runtii aad maanta ugu qoslay ceebtii ku dhacday Soomaaliya ee ka raacday IGAD ayaa waxa weeyaan qoraal buu ka sameeyey. Marka qoraalkaasaan inoo akrinaya, Nasrow. Marka ninkan wuxuu leeyahay, ninkan nin weriyaa weeyaan, dhowr qof baa ku xidhan. Wuxuu dhahay Soomaaliya meesha waxay tagtay in magaranaysa heshiiskaas Etoobiya iyo Somaliland dhaleeceeyo, balse waxay kala kulantay wejigabax. Marka video uu soo qaatay Xasan Sheekho la taagan ninka IGAD haysta Warkana iyo waxa weeyaan odayga Uganda. Marka wuxuu leeyahay cid dhaliishay heshiiskan ha yaraatee ma jirto, cid ka hadashay xuduud waxa weeyaan lagu xadgudbay oo Soomaaliya leedahay haba yaraatee ma jirto. Marka wuxuu dhahay yaab la yaab buu dhahay weeyaan in magaranaysa Soomaaliya ay maanta wejigabax intaa leeg ay kala kulanto waxa weeyaan saaxiibadeeda IGAD. Marka dee waa guul Somaliland soo hoyatay weeyaan iyo waxa weeyaan Ethiopia oo labadii meesha ka maqnaa, haddana iyagoo maqan waxa weeyaan dee gool cajiiba halkaa waxa weeyaan ka dhaliyey. Marka intaas aan ku diray, Naasirow, soo dhawaada.
Oo khabiir Dhagax Dheerow, ninka Xasan Sheekh isagu maanta ma hadlay
Maya, wuu cadhaysan, wuu cadhaystaa niyo, isagoo jiijiidinaya warkaana marka.
Waree.
Ha, nation kusoo haa.
Hadalka lama siin baan lahaa hadalka.
Telefoon saro, telefoon baa igu soo dhacay, sorry niyo. Manaan hadla ma rabin aniga. Qofka ay soo wacay, sorry.
Waay, Ridwaan soo dhawey, Ridwaan baan soo qabsay. Maxaa ku darlaa Ridwaan?
Ridwaan wuu degay. Abiyarow, ma joogta adeer, ma soo noqotay?
Naasirow.
Haa.
Waxay sameeyeen shirkan kabacdi tallaabada kale xigtee xagga dhinaca caalamka iyo waxaas maxay qaadi karaan masle Soomaaliya?
De dadkani horta kaadhadhkoodii oo dhanba way iska gubeen. Every card ay haysteen way gubeen. The only thing u hadhay waxa weeye inay halkaa intay fadhiistaan ooyaanun. That's the only thing left. Warqadda hadday noqoto, UN ta hadday noqoto, EU da hadday noqoto, IGAD-iyo u dambeysay, Jaamaca Alcarabiya oo kii ogaadeenka inta halkaas soo fadhiistay laba kelmadood af Carabiya meel ka akhriyay kulaha kama taclamuuna ana Soomaali waaxidatu wa muqadasatu wa iyo waxaan la garanay oo daytaalka isleeyahay dee waxbaad shubtay moogta halkaa ka shubay kulligood bay ku yidhaha naga raalli oo Algeriana halkay ka tiri ka tiri. Marka waxaan ku leeyahay there's nothing left. Wax allaale wax u hadhay oo ay samayn karaan ma jiro. Qacda soo socota ka yeeri doontaana waxa weeye wafdiga gogol xaadhka uga socdo Hargeysa ee muxuu ahaayey jooga sirdoonkeedii cid kastaaba maanta Hargeysa joogto, qacdaasaa ku xigta. Marka maxay odhan haddana? Shir baa la qabtay igaaday naga soo gaadh. Waxay odhanaysaa dee maanaan shaqo kale lahayn anagu adduunyada waxaan idigaal maanay meesha jirin. Marka waxay leeyahay saas isugu daba xigayaan. Sanadkan waa sanadkii durbaanka, waa kuwa dhawooda lagu dulgaraacayay. Marka wanaagana stop. Ridwaana ku socon.
Ha, niyo iska waxaa helay face safe in la sameeyo bay halis raaciyaan, start raaciyaan, ogtahay. Marka laakiin dee aragin weyn, ogtahay. Marka aad baa ula yaabay runtii indha adayga. Maxay ahayday midda kale dee niyo horta halka waxa kaga cad horta arrinta kale exclusive arrinta kale oo mataqaana ay caalamku tusto waxa weeyaan horta caalamku waxa way fiiriyaan, mogtahay, wadamadan oo donorska hadday noqoto iyo wadamada kale oo dhan hadday noqoto, waxa way la socdaan public uma soo jawaabayaan, laakiin inayna meesha dowlad ka jirin oo in tusaalaan Xasan Sheekh Maxamuud kale qaabka u hadlayo maalin kasta masaajid soo istaagaya, mogtahay. Marka I don't know, beri waa jimca, beri waa jimce, khudbadda inuu imanayo inuu mataqaana markan ay ka dhamaatay garanaya taasna we'll see.
Waxaa ahayday arrinta kale because masaajidka xitaa ciyaar baa laga dhigay, mogtahay, masaajidka dembiga, mogtahay, masaajidka laftirkeena ciyaar laga dhiga waa qalad, mogtahay. Ilaan dowladdu waxay leedahay formal, mataqaana, qaab formal ah oo siyaasadda looga jawaabo de, mogtahay, communication hadday noqoto qaar, mataqaana, mogtahay. I think that is like strategic oo ay ku target garay wax kale. I think message kale diraya mana malayna markay masaajid soo dhex istaagayaan, because dowlad haddii tahay dee waxay soo istaagi lahayn, mogtahay, qaabka oo canals kale caadiga ah. Tan kale oo ah siyaasiyiinta oo tuurika jooga iyo kuwan hadlaya oo dhan haddaad fiirsatid behaviorkooda laftirkooda, caalamku de uu arkaya. Marka meesha inayna ka jirin dowlad oo koox yar iska mafia ay joogto oo shakhsiyaad ah ay ma taqaannaa, taasna banaanka keentay. Marka is good inuu caalamku ogaado Soomaaliya wejigeeda dhabta ah oo mataqaana banaanka la keeno. Arrinta kale oo qalad kusin waxay ka dhigayeen like arrinta qabiil iyo ethnicity iyo waxyaalo noocaas xitaa Ethiopia isku dhex galgaleen. Maxay ahayd taa laftigeeda waa arrin oo Geeska Africa khatar ku ah. Marka taas laftigeeda waa la daawanaya. Arrinta kale oo mataqaana ay al-Shabaab iyo waxaa mataqaana aan abiil ugu sameeyeen oo kale qaab like qaab mataqaana ay dhaheen albaabo kale, albaabo aanan garaaci jirin ma garaacayna markay leeyihiin oo kale. Marka waxyaalahaas oo dhan atiga caalamku daawanaya. Marka inay reckless, mataqaana irresponsible meesha yihiin oo mataqaana halka laga rabay inay qaab dowladnimo haddii xitaa ka soo horjeesanayaan waxyaabahan, then they would be if smart hadday yihiin waxay sameyn lahayn qaab dowladnimo, qaab yani strategic ay sameyn lahayn. Marka taa laftigeeda waxyaalaha ay arrintani expose garaysay, I think dad badan baa article laga qoray haddaad u fiirsataan oo waxyaalahan in mataqaana caalamku la socdaa. Marka taas another good. Arrinta kale ku sii dara waxa weeyaan sidoo kale waxay expose garaysay Soomaaliya oo diversity gudaheeda qarisa. Taa laftigeeda expose garaysay oo markaa aragtid dadkii oo mudaharaadii oo kale markaad fiirsid Muqdisho, luuqadaha kala duwan iyo dad xitaa aan garaninba Somaliland meel xitaa maapka ka taalo. That's another good sign oo xitaa mataqaana labada wadan inay distinctive yani kala duwan yihiin, oo tusaalahaan dadka xitaa maba garanayaan meesha Somaliland kaga taalo, dhinacay Soomaaliya ka xigta xitaa qaarkood ma garanayaan iyo sidoo kale. Marka all of the signs mataqaana tallaabo kastoo qaadaan iyagun baa isii expose karaya. Marka another kale laftigeyga xagga Ethiopia haddaan ku daro taas, maxay ahayday like dadka Ethiopia badankooda, like qaybta Soomaalida maaha laakiin qaybaha kale ee fogfog oo mataqaanaa Soomaaliya Soomaaliyan bay ahaan jirtay iyaga mugta Soomaali wixii Soomaaliya Soomaaliyan bay ahayd, yani Soomaali bay moodi jireen wixii ka xigo dhan. Marka laakiin hadda waxay miidiyadii ka hadlaysa, qaybaha Ingiriiska ka hadlayaan iyo qaybaha luuqadaha kale, hadday Axmaari noqoto, Afarmo noqoto iyo luuqadaha kale Ethiopia oo dhanba. Hadda mataqaana dadkii aad bay mataqaana ula socdaan. Dadka localka wax ka hadlaya oo badanaa aan de waxyaalahan siyaasadaha la soconin baan ka hadlaya. Taalifkeeda waa arrin aad muhiima oo maxay ahayd dadku aad uga hadlayaan. Sidoo kale I see another like Africanka kale inay xitaa sii gaarayso oo dadka kale oo Afrikaanka beyond mataqaana even East Africa oo meelahaas kale dadka Afrikaanka ay ogaanayaan oo haddaa aragtid dad Ugandisa, Kenyan ah, waxaasoo dhan mataqaana is mataqaana waxyaale aad muhiima in dadkaasoo dhan la helo. Waana waxyaabaha oo reer Soomaaliya ka xanaaqsiin oo kale. Marka midda kale ay dhibka jira waxay dadka Soomaaliya waxa ku sii taageeriba hadda tusaale iminka qof like Afrikaan ama waddan kale oo like arrin Soomaaliya ka hadlo, then way attack garaynayaan, mogtahay, they racist, mogtahay, Soomaaliya qof kasta oo Somaliland ka hadlo way attack garaynayaan. Marka that gives them inay qaldan yihiin, xitaa inay impression inay qaldan yihiin dadka. Marka qofku wuxuu soconaya meesha maxaa ka jira, qofka research buu sameynaya. And then waxaan sidoo kale waxaan baliyeynayaa dadka oo mataqaana activistyaasha like Somaliland oo like gaar ahaan kuwa like mataqaana promote garaynaya like Somaliland iyo mataqaana iyo Soomaaliya si qaabka u kala duwan yihiin. Maxay ahaday inay dadka like kala bartaan like yani differencega labada wadan. Arrinta kale oo xitaa soo aad ka hadasheen oo kale, tusaale ahaan in international stageka Somalilanders laga dhaho, I think waa activismkii laga sameeyey mataqaana social media iyo mataqaana waxyaabaha way la socdaan mogta iminka Mike Hammer oo kale arrinta hadda ka dhigtay very huge huge step, mogtahay, oo activistyaashan oo mataqaana Twitterka Saariya ay ka mid yihiin iyo dad lama magacaabi karo ina magacaabo, yani dadka lama wada magacaabi karo, dad magacaabo qaar baan ka tegaya, mogta. Marka that's a huge step, mogtahay, very huge step, mogtahay. Marka waxay kala cadaynaysaa laba wadan oo mataqaana ayay cadaynaysaa laftirkeeda. Waa muhiim. Xitaa dad kale oo Afrikaana soo qoray ma arkay waa maxay ereyga cusub ee Somalianisa maalmahan like noqonaya, like dhabta dadka ka hadlayaan, and then like the questions in waxaasoo dhan waa in dadku kala fahmaan like laba
Halkaas su'aal ka weydiiye. Anigu dhowr sano ka hor waxaan arki jiray social media ciyaalka maaragtay reer Soomaaliya ka xanaaqa markay maaragtay dadka reer galbeedka ku dhahaan Somalian. Markaan waan isweydiin jiray maxay u xanaaqayaan. Marka dambe waxaan ogaaday, so dadkani waaba expansionistis oo waa lagu koriyey inay noqdaan fascists, yani waxay rabaan inay dal iyo dhul aan lahaan sheegtaan. Marka mar raba in lagu soo koobo waxa weeye xuduudkooda Garowe laa Kismaayo.
Taa keliya ma aha.
Cajiib.
Taas waa qayb bay ka tahay, laakiin markaad fiirisid, eeg, Somali is just one of the ethnicity oo waddanka Soomaaliya ku nool. Eeg, taas aad sheegto waa mid, laakiin tukalaa jirta. Marka waxaa la rabaa in la dhaho like Barwaaniiskii, Baajunigii, like Raxaweynkii, like Bantugii la wada qariyo oo la dhaho like the country is homogeneous, mataqaana, and one people, then waxaasoo dhan la qariyo and then la dhaho marka taa la qariyo, tusaale diversity gudaha Soomaaliya la qariyo oo la dhaho dadka Soomaaliya Soomaali, then waxaa la odhanaya mataqaanaa Soomaali oo dhan, Soomaali weyn aan ka shaqeyno. Marka yacni dadka Geeska Afrika oo dhan hal Soomaali, greater Soomaaliya. Marka waa runta arrintaasa ka dambaysa. Marka imika waa siyaasad weyn, ma aha yani wax ku dhisan dee like anthropologyga, yani dee waxyaalaha ama ethnicity-ga kala duwanaanshaha ama waxyaalaha caadiga ah dee taqaanid magacyada ku dhisan ma waa erey siyaasadeed weeyaan oo dee markaa la bushkaraynayo. Sababta marka qofka in hadduu soo qoro ama cadaana ama madow ama wuxuu doonaa ama qof Soomaaliya soo qoro, then commentka lagu ataagaraynaya just mugta si loo qariyo. Marka waa it's just political terminology weeyaan, ma aha arrin oo la xidhiidha like anthropology iyo like ethnicity lama xidhiidha. Marka taasi saas weeyaan. Aan aniga waxaa la yaabay xitaa si qof kasta ugu tababaraya dadkan oo dhan si loo tababaray, like how like everybody now. Alaftii waan la yaabi jiray intaanan baranin, like intaanan baarin markii hore dee alaftii ma fahansanin, laakiin markii dambe fahmay mogta. Marka waa muhiim. Aad baan idin salaamaya, lagu socdo, waan dheereeyey intaanan ku jira.
Waxaan kugu darahaa walaal, Somaliland waxay ahayd ardul Somaal, waxay ahayd dhulkii Soomaalida oo homogeneous ah oo af Soomaaliya un ka hadasha. Marka dadkan they took titlekeena, waxay doonayaan inay iska dhigaan inay yihiin dadkii Soomaalida, guriga Soomaali ama that's what we are. Ma garanaysaa? Yeah, the last language of Italia Somali waxay ahayd afka Soomaali, afar badan bay ku hadlaan. Marka waa it's a fake title that they have given themselves. It's not just political, they are creating a smoke screen. Waxay iska dhigayaan wax aanay ahayn. Ma garanaysaa? They are not ardul Somal, they are not dhulkii Soomaalida. They do not just speak one language. Marka waad fahamtaa titlekii Somaliland lahaa ardul Somal, shaar bay gashadeen, iska dhigay inay yihiin ardul Somal inkastoo aanay yihiin. Ma garanaysaa? Waa sababtaa weeyaan. Intaasumaa kugu dari lahaa.
Thank you, Liin Macaan. Ridwaan, aad baad u mahadsantahay inankii adiga iyo inankii kale markii dhaweyd hadlayay. Aad baad u mahadsantahin. Sheekh Mustafa, salaamu calaykum. Is Mustafa first or Munir? Guys.
Munir. Wa alaikum salam.
Munir ku soco walaalo. Before intaanad Munir oo ku socon, just iminka lay sheegay, apparently Xasan Sheekh Maxamuud, the provisional Somalia provisional president baa waxa weeyaan wuxuu dalbaday inuu ka hadlo IGAD meetingkii, marka waa loo diiday. He was refused to speak during the IGAD conference. Ku soco walaalo.
No way, no way, miyaa loo diiday?
Ha, waa loo diiday. Wuxuu dalbaday inuu ka hadlo, marka waa loo diiday inuu ka hadlo. Iminka DM-ka laygu soo sheegay. Marka we will read about that as well. That's another joke. Waa wuxuu qeyqeylinayay kulley ninka dheer oo hooska hoos u eegaya buu ku qeyqeylinaya, muradabac buu ahaa. Iyo kolamadii hooyadood inay dhimatayna sawirkoodii waa dadka wada arkay, isaga iyo kii ahaa prime minister ku-xigeenka iyo odaygii kale Samatar oo saddexdoodii is ag fadhiyo lamadii inay hooyadood dhimatay. So it's a good day. Ku soco Muniir, raalli hawo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Naasir, dhagar, inanta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Anigu message yar baan ku gudbisanayaa meeshan oo waxyaabaha aan helay resourcekooda. Waxaa jira dad badan oo ah reer Somaliland oo propagandada lacag lagu soo siiyey Oo qolalkan maxaa midiyaha aada ugu jira oo halkan banala ku qabtay oo weliba 200 iyo dheeraad ay daawanayaan. Niyo markaa waxaan odhan lahaa dadkaas iyagoo kaadh qabiil sita ayay dadka muxuu ahayey weliba waxay doonayaan inay dhexdeeda kala furfuraan. Ha laga digtoonaado dadkaas, lacag bay soo qaateen. Waxaa ka mid a geopolitics, waxaa ka mid a Lixle oo iyagoo doonaya inay kaadh qabiil muxuu ahayey ku shaambadeeyaan oo Somaliland reer ka dhigaan. Marka waxaan idin lahaa laga digtoonaado dadka, meel ha looga soo wada jeesto. Waxay sawir kale oo nooc kalana way bixinayaan oo propaganda ah oo ah inay de dad ka mida ay kasoo muxuu ahayey ay kasoo horjeedaan. Marka nimanka wixii inaka wixii iyaga raacaa cadowun bay noo wada yihiin. Waxaan jeclaan lahaa shacabka Somaliland in dowladooda, waayo ninka Muuse caaya shacabku caayaya, waxa u codeeyey 75% shacabka Somaliland. Marka madaxweynaha qofka caaya waa qof shacabka caaya. Waxaa la doonayaa in la caayo dowladeena, la caayo inakanana la amaano. Dadka reer Somaliland waa dad gobol lagu dhahdo dad ninkaasaynu dooranay haddaynu gobnahay. Haddii isaga la caayo inakoo dhan baa caayan. Marka inaku constitution baynu leenahay, wax shuruucdeenu wuu degan yahay, baarlamaankeenaa jooga, gurtigeenaa jooga, golo wasiiraa jooga, aqoon-yahan baa jooga. Waxa halkaa waxeena halkaasaynu ku eeganayna, laakiin marnaba kama qayb gelinayno inaka koonfurde. Odhan mayno waxan baanu soo qaadanay, waxan baan soo qaadanay. Marka dadka noocaasa in la muxuu ahaye aan dheg loo dhigin oo awarenessna laga sameeyo, weliba Naasir iyo dadka dee platformada leh soo fura, muxuu ahaye meelahan soo Twitterka soo fura, inaad ka digtoonaataan. Waxaanan u fiicna waxaanan aan muxuu ahaye haddii qof dowladda ah, weliba qeybta wasaaradda warfaafinta, haddii qof garanaysa inaad noogu yeedhaan oo halkan lagu soo casuumo oo loo su'aalo ay dadku weydiiyaan ayaa qurux badnaan lahayd. Oo dee nacam uu si dad badan baa ayaa fahmi la waxaan imika laysku haysta, dad badan baa fahmi la. Marka dadkaaga intaan la jeedin adigu inaad jeedisaa muhiima ayaan odhan lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa dadkaaga haddaanad u sheekayn dad kalaa u sheekaynaya. Marka waxaan jeclaan lahaa dad dowladda ka tirsan amba xusbiyada mucaaridka amba aqoon-yahanada inay balaafomada yimaadaan oo dadka la hadlaan oo wax u sheegaan. Haddii kale wax kalaa lagu akhriyaya, wax aan la garanayno Soomaali weyn la yidhaahdiyo waxa kaadhadha aanaynu fahmayn ayaa loo sheegayaa, iyadoo xag qabiil lagaa eegayo, iyadoo xag xusbi lagaa soo gelayo. Nooc nooc way midabyo badan yihiin dadkani, sida jirjiroolaha ayay isbedbedelaan. Waa kii Professor, Ilaahay ha karaameeye, Professor Bulxan waa kii dee Jabuuti ka lahaa anaku habeenkiina si uma may Sucaad Caarmiye ahayd. Anaku waxay yidhaahdeen maalintiina dadkiina si ula hadla, habeenkiina si uu noola hadla. Marka waa wejiyada iyagu leeyihiin inay markaa inoo adeegsadaan bay rabaan oo isku keesoo ekeysiiyaan. Marka laga digtoonayso. Ani messagekaasaan watay, wax kale oo aan qabay ma jiro. Aad baa idin salaamaya, waan idin dhegeysanaya dhammaantiin.
Su'aal, Munirow.
Ah, jawaab.
Anigu kuwa aad sheegaysa wax kale waan ku arkay. Haddii qofku mucaaradayo Muuse Biixi iyo xukuumadda iyo wax dhaliilayo, afkiisa wuu doonaa ka yidhaahdeen. Uu Somaliland ogolaya wuu wacan yahayba, laakiin anigu wax kale waan ku arkay kuwa aad sheegaysa.
Dee ma ogola Somaliland, ma ogola Somaliland ba Muusey ku shaambadeeyey. Waayo midda kalena waxaa jirta eeg
Muniro, walaal iga rali ahow, ma rabno inaan mawduuca ka baxno. Waan fahmay qodobkaad ka hadlaysay, laakiin
Hal mid Naasir ma ku darsadaa? Ka bixi maayo, waa iga adigoo iga raaliya inu messageka inaan marsadaa jeclaan lahaa walaale. Adoo iga raaliya, 85 qof baa ini dhegeysanaya. No, hal mid baan idiin sheegaya. Ideology waxay isticmaalaan nimankani dadka inay dadka ka dhex hadlaan oo kolba halka qofkaas uu ka jilicsan yahay ay raadsadaan. Waa waxyaabo loo soo dhiga weeyaan oo aad ay ugu xariifan yihiin. Marka waxay raadsanayaan pointiga waxa yara dhexdeena ka socda ayay kuu soo raacayaan. Ogow, laakiin uma kala sokaysid. That's the reality. Waa waxa waa effect. Marka waxaan idin odhan lahaa marnaba ha rumaysanin hadalkooda, waayo haddii ay iyagu dan ku hayaan Etoobiya halkaa joogtay baad ayaad ilaa iyo 12-kii daba socotaad lahayd waarni na aqoonsada. Marka ogaada inaanay wax nafa idiin hayn. Adiga iyo ka jooga maanta iyo ka berri imanaya mucaaridka same baad u tihiin.
Waayo ka bacaaridka imanayaana Somaliland buu imanayaa, ka muxaafidka joogaana Somaliland buu joogaa.
Muniirow, Walaal, waad mahadsan tahay. Haddana qodobkii waad ka baxday. Mar kale aynu dhigan doonaa the internal affairs haddii Ilaah ka dhigo.
Okay, aad baa idin
Laakiin today is not the time for it. Waad mahadsan tahay.
Okay.
Sheekh Mustafa, ku soco.
أهلا، السلام عليكم. أهلا سهلا يا بن.
يلا حيا، يلا حيا، منور، ku soco. والله يا شيخ مصطفى انت إلى في عربي وكعر تفضل يا أخي.
May Sheekh Mustafa malaa busy buu noqday, in yar intuu kusoo noqonayo. Thank you everybody hadlay. Aanu dhiibno Samara. Samara, go ahead.
Waan idin salaamayaa. Hoosta waa idinka maqli waayey, saas baa halkan u imiday. Markaas ku socda, hadla, waa caadi, anigu waan idin yar dhegeysanayaa uun.
Okay walaal, no problem. Mustafa is back.
Oh, sorry about that.
Go on.
أهلا. Maanta dhan waxaan lahaa inantan liin macaan maxaa ka jiiray in maanta oo ka xanaaqjiyey, because she's on a tear watch, man. In baga, masha Allah. Wallahi, in keep it up. Ogo, since I came back from the blessed wadankeena, horta waxaan doonayaa salaamo ninka ducaysane Ismaaciil, ahla wasahlan. I never, marka wadankiyaa tagteed, when I'm outside of the wadanka Somaliland, I'm not that busy. But marka wadanka joogo, wallahi waxaad moodaa waqtigu inuu cidhiidhi noqdo, right? By the time you land, go here, go there, see this, see that, waxaad moodaa the next day you're leaving. Marka ducaysanow, insha Allah markaan soo noqdo waa inoo balan ulaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Dad badan oo imika halkan ku cusubna aad iyo aad baan ii salaamaya, especially hablaheena. Since I came back, herade, wallahi, I have never, I've seen people who barely know me, and which is a good thing, come up to me and say, "You know what, you guys are on the news a lot lately. Somaliland this, Somaliland that, mashallah." And it's almost like they couldn't wait for me to come back to give me the news. Knowing I'm back home, I get the news live, alhamdulillah. All the briefings and all the stuff that's going on and all of that, and mashallah, right? But dadkani, for the first time, they're realizing that the difference between, not inaga waan ognahay, but dadkan dibaduhu, they're realizing for the first time the difference between Somalia and Somaliland. Eeg, inagu, if something is on the news about Somalia, inagu, we don't flinch, we don't move a muscle, we don't flex nothing, right? It's like water in the river, it will keep flowing. But the moment Somalia people and the Ka'an orphans hear anything on the news about Somaliland, they get sick. It's almost like they got a news that they have cancer, or it's over for them, or that's it, that they got fired from their job. They're in turmoil. That's how you know that they're sick in the head, right? If it bothers you that Somaliland is making progress, let me tell you something. These people have no idea what struggle is, right? Shalay way dhasheen, maantuu doonaya inuu ku hanjabo, ku leeyahay gobol baa tihiin, anagaa wadanii ah. No idea. No idea. And the moment you don't know herade, it's okay to fail, but the lack of understanding why you failed something other than what's it behind, outside of your hands, xagga Ilaahay mooye. If you don't understand your failures of what you're doing, your actions, then you'll never succeed, right? Nasir, I remember, wallahi, I used to stay up nights because there was this maneuver that when we were doing training, right, how to become a, flying, there was this maneuver called a spin. You literally go up to 10, 12,000 feet, and you're taking that plane and diving it to the ground, and you have to bail out. You got to pull that plane out of the ground and survive. And you can't do it because everything of your instincts is telling you one thing, but your training is telling you other things. So you have the visual that you see, you're like, "Okay, I'm diving, let me pull it up." But all that does is just deepen up the dive, and it almost kills you if you don't pull out. And I remember I failed this maneuver 21 times, but not once did I say, "You know what? Maybe I should just give up. Maybe this is not for me." I struggle with it, right? I struggle with it for 3 days. On my 22nd try, I realized not only my mistakes, but I'm like, "Listen, let me not trust my instincts. Let me just go with my training and see, turn off my instincts." And for the first time, I realized what I was doing wrong and I went with it and I succeeded. Alhamdulillah Rabbil Alameen. These people don't know what a struggle is. There was a time when Somaliland was so poor, right? Right after the war, right after it suffered a genocide, that the students headed there didn't have a classroom. They were sitting on cans, caano booraha, those kind of stuff. Somalia never went through that struggle, right? Iyagu, they have no idea what that means. They have no clue, right? Somaliland, there was a time when hooyooyinku ay halkaa fadhiyaan 18 saacadood. Why? Because they understood that for me to give a better life to my kids, I have to do this. It's a sacrifice. Do you know how many days off she took? Zero. Do you know how many times she called in sick? Zero. Do you know how many times she said, "You know what, let me sleep in today and let me not work"? Zero. And you know what? In that one Saturday, not xamaam ay ku kaada may lahayn, meel ay ku nasato may lahayn. She only had one mission: let your kids get educated so they can do something about what happened can never happen again. So we're not the same. We don't have the same start point. We don't have the same finishes. We don't have the same instincts. We don't have the same looks. We don't have the same deen. We don't have the same culture. Listen, diinta Islaamku herade waa cajiib. Languageku waa muhiim. I remember Abu Jahl iyo the kuffar, when Nabiga alayhi salatu wasalam Ilaahay markuu waxyi u soo diro, they used to say, "Oh, that you didn't understand this, you didn't know this." So Ilaahay wuxuu soo diray Quraanka ayuu soo dejiyey in a language they gaaladu couldn't even understand. Alif, Lam, Mim, Ra. Nobody knows what that means. Noon, maaragtay, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sin. No one in the world can tell you what that means. So they went back to each other, right? Because they were making fun of the Prophet, saying, "We understand everything you're saying." And when he, markuu waxyigu yimi, they didn't know what that means. They're like, "Let me go back. Let me find out what that means." They couldn't. Amma yatasaalu. They started asking each other, right? So it's crazy to think that Somalia is on the same path as those idiots, right? Because the truth they deny. When they do something wrong, way taageeraan. If anybody in Somalia now says, "You know what, Somaliland waan ku qaldanay, can we just leave them alone?" He's gonna get killed. What world do you ever live by and getting killed when you tell the truth? Maanta oo dhan haddaan Soomaaliya yidhaahdo herade in Somaliland ha noolaato, anigu it's over for me or anyone else. But if I say something else about Somaliland, meel kasta aan joogo, it's not over for me. So that tells you herade waxay wadaan waa shirk, waa dembi. Waxay keeneen this whole notion that inama al-akhwan inama ikhwatul inama almuslimiin al-ikhwa ayay ku bedeleen inama Soomaalinimo ikhwa. Yani, who does that, right? So for the first time, the outsiders are realizing herade this. And another thing, you know that incident, that garbage incident they pulled, that how they said, oh, the government was calling Ethiopia government, telling them diyaaradda ma soo geli karto halkan, right? Do you realize the impact that what they just cost themselves? Do you realize Ethiopia soon is going to cut off any fees that go to Somalia? They're going to freeze it. They're going to freeze it till they re-recognize Somaliland, and then they're going to send that money back to Somaliland and say, "You know what? This is rightfully yours anyways. Here you go." Because airlines can do that. You can freeze headed any in any area that's a dispute, right? Such as our airways and uncontrolled. Ethiopia has the right to hold that money and release it when they wish. And that's exactly what they're going to do because of that incident yesterday. So dadkani, the more they talk, the more they cry, the more they complain, the more they ask for help. It's only helping Somaliland, right? But what we have to do is there are others who literally headed there have no clue what's going on, and their only mission is to disrupt whatever good things going on in Somaliland and say, "Well, the Somalian weydiina waxay u malayso." Okay, you go ahead and do that, but the rest of the country will move on because they don't know any other way. Waxaad moodaa, it's almost like looking for permission and validation. You know what I mean? It's like Somalia waa aabahood iyo hooyadood, right? I don't care what those people do. What we do is important, right? We complain about the media. Well, guess what? We're going to do something about the media. We're going to set up our own medias. I just sent.